Ciidanka Daraawiishta oo meeshaan joogaan u dhabar adeegay Al-Shabaabka iyo qoonka nabaddiidka, wakhti badan ku lumiyey dantoodii kana guulaystay, iyo ciidamada Soomaaliya ee heer federaala, dhammaan waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahaddaan iskale. Maanta waa guulaysanay. Waxaan ku guulaysanay Ilaahay baryihiisii iyo dulqaadkii meeshaan aan wakhtiga badan aan qaadannay, annagoo ah, haddii Alla kuu ron yahay, haddii Alla kuu ron degaanka Galmudug, haddana Mudug, haddana Wisil ah. Waxa weye, waxaan u mahad celinahayaa ciidanka Daraawiishta oo halkan ka geedi galay, oo maanta haddii Alla kuura la faylabay dowladda federaalka oo Jenaraal Biixi uu hogaaminahayo, oo haddii Alla kuura deegaanka waa u mahad celinahayaa. Ilaah baa mahad iska leh, Allahayna guuleeyaan leeyahay. Halkan waxaan warbaxan uga sii daynahayaa dowladda Soomaaliya federaalka, Madaxweyneha Xasan Sheekh oo noogu yimi bagcaddan Wisileed, oo haddii Alla kuu ron yahay aan ballannay, ballanteennuna ahayd markaad Xarardheero tagtaan ciidankiina Daraawiishta iyo beeshiinaan reer Wisileed, halkaasaan baan ku wada hadli doonnaa. Darajada aad leedihiin iyo mudnaanta aad leedihiin iyo geesinimada aad leedihiin iyo taariikhda aad leedihiinna halkaasaan ku kala qaadanaynaa. Madaxweyne, soo dhowow. Maanta ciidankii Daraawiishta oo haddii Alla kuu ron beesha Mudug oo haddana Wisil waxay taagan yahay Xarardheere, ayagoo iyo kuwii Galmudugba iyo kuwii ayagoo la faylamahaya ciidanka federaalka madaxda dhammaan aad u tahay. Ballantii waa ka soo baxnay. Haddana haddii Ilaahay qawaariijta waxaan u taagannahay inaan la dirirno, Soomaaliya oo dhan inaan ka wada xorayno, degaamada Galmudug ay ku jiraan inaan ka xorayno. Intaasna waad kugu daraynaa, middii horena waa ku guulaysan. Halkaa taa markaan uga tago, Soomaalidu waxaa la yidhi dhurwaabaa, waxaa la yidhi wuxuu cunay rati, waa ku jiraday. Markaasaa, "War maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Sarsar baan ka maro, ratigu sidaas u urumayna, sad miyaan ka cuno, waxay sababay saarnayde." Nimankan qawaariijta ayagoo Soomaali haysta baa Ilaahay oo sadana haysta baa Ilaahay Wisil u soo diray. Wisil bay yimaadeen, hameen madow bay soo galeen, balaayaa ka raacday. Balaayadii mahaddeedii maantay hayaan. Yaa waa sarsar baan ka maro, ratigu sidaas u urumayna, sad miyaan ka cuno, waxay sababay saarnayde. Maanta Soomaali waa fahantay, annagaana fahansiinay in la dili karo. Soomaali waa fahantay, annagaa fahansiinay reer Wisile.